Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan ku dhex jirnaa maadadii xisaabta ahayd ee fasalka form 3. Cutubka labaad ayaan weli dhexda uga jirnaa. Cutubkeena labaad ee matrices inoo ahaa, ciwaan weyn ayaan maanta qaadanaynaa. Ciwaanka waxaa la yidhaahdaa ama aan ku magacaabi doonaa lesson 3, addition and subtraction of matrices. Waa isugeynta iyo kala goynta taxanayaasha. Marka isugeyntooda iyo kala goyntooda ayaan qeybtan, hadduu Rabbi idmo, ku baranaynaa ama ku qaadaa dhigaynaa biidn Illah. Meeshaan marka laba matrix goormaa la isku dari karaa ayaan bal ku fahmaynaa. Laba matrix in la isku daraahi sida tirooyinkoo kale ma ahan, way ka duwan yihiin oo shardiga ku xiran. Shardiga waa maxay? Waa inay isku order yihiin, ama si kale aan u dhigno, waa inay comparable yihiin. Labada taxane hadday isku order noqdaan ama comparable ay yihiin, marka ayaan dhahaynaa waa la isku geyn karaa ama waa la isku dari karaa. Halkan soo eeg: let A and B are comparable matrices. Waa kaa comparable, waa soo aragnay, waa they have the same order. Waa inay isku order yeeshaan ayaa markaasaa la yidhaha comparable, each of order n by n, mid kastana orderkiisu sidaa uu yahay. Then their sum, wadartoodu, is a matrix of order n by n. Wadartana waxay noqon doontaa waa another matrix. Matrix haddii matrix loo geeyo, waxaan sugnaaba waa matrix, laakiin matrix ka soo bixi doona iyo kuwii hore aan isu geynay isku order ay noqon doonaan. Okay, matrix kaasoo obtained by adding, aan ku helayno isugeynta, corresponding elements, elementiyada ama ku-tirsanayaasha isku booska yaala ayaan isu geynaynaa, of A and B, ee labadii matrix hore ee kala ahaa A iyo B. Labadaas marka waa inay isku order yihiin. Hadday isku order inoo noqdaanna, waxa isku beegan ama elementiyada isku beegan oo isku booska yaala ayaan isku daraynaa, intaasoo keliya. Notekan maxaa la ina leeyahay? Waxaa la ina leeyahay oo lanagu adkaynaa, laba matrix waxaan isu geyn karnaa oo keliya waa markay isku order yihiin. Hadday orderka uu kala duwanaado ama ay ordero kala duwan yeeshaan, marka waxaan leenahay laisuma geyn karo. Two or more matrices can only be added together if they have the same order. Waa inay isku order yihiin si laisugu geeyo. Marka halka ka waxaan ku fahmaynaa in isku order ay yihiin ahmiyad weyn ayay leedahay. Okay, waxaan haysanaa meeshan marka laba taxane. Taxanaha koowaad A ayaa la yidhaahdaa, taxanaha labaadna waxaa la yidhahdaa isagana B. Waxaa lana leeyahay marka A iyo B wadartooda soo hel ama isu geyntooda. Haddii aad u fiirsato marka orderka aad ka bilowdo midka hore, orderkiisu kan muxuu noqon doonaa? Wuxuu leeyahay laba row. Imise column uu leeyahay? Laba column. Marka matrixkan wuxuu noqon doonaa 2 by 2 matrix uu noqon doonaa. Inta aad isugeynta ku boodin, marka hore iska soo hubi. Matrixka labaad haddii aad u fiirsatid, how many rows? Wuxuu leeyahay laba row. Okay, and how many columns? Imise columnna ayuu leeyahay? Marka columnyadiis hadaa fiirsid, waa three columns. Masan wuxuu noqon doonaa 2 by 3. Okay, A iyo B wadartooda ma la heli karaa marka? Maya, ordernimadii haddii la waayo, wadartooda lama heli karo. Sidaa darteed waxaan leenahay A plus B does not exist. A iyo B matrix jira ma ahan oo laisuma geyn karo. Halkaasaan uga gudbaynaa qaybta hore. Therefore waxaan leenahay A plus B does not exist. Marka matrix jira ma noo noqon doono oo matrix jira inooma soo bixi doono ayaan leenahay. Halkaa ayaan ku gaabsanaynaa. Haddii aan bal sii wadno examplekan noo xiga, waxaa la inaga rabaa isagana A iyo B wadartoodaa la rabaa. Marka qaybta hore waxaan haysanaa laba matrix. Matrix A, orderka waa muhim. Adoo orderka aada check garaynin isku dar ha ku ordin, ustaadi. Orderka haddii aad fiirsid, kan waa laba row, waa two, and how many columns? Columnyada haddaa fiirisidna waa one, two and three. It has three columns. Marka matrixka hore waa 2 by 3. Kan dambe isagana iska hubi. Kan dambe haddii aan hubino, how many rows? Okay, it has two rows.
Laba row ay leedahay. And how many columns? Columnyadeedana waxay noqonaya one, two, three. It has three columns. Okay, marka jiifafkeedana waa laba, joogageedana waa saddex. Marka matrixka ma laisu geyn karaa A B? Yes, hadda waa laisu geyn karaa. A iyo B waa laisu geyn karaa because they have the same order, order isku mid ay leeyihiin. Therefore, marka waan soo heli karnaa A plus B. A plus B waan heli karnaa oo matrix A ayaan soo guurinaynaa, waa 5, 0, -2, okay, 3, 2, -7. Waxaan kaloo soo guurinaynaa matrix B, which is 4, -3, -6, -1, 0 and 4. Okay, markaan isku darayno, waxaan soo niri waxa la isku darayo waa corresponding elements, elementyada isku booska yaala. Marka 5 waxaa ku boos ah 4, labadaas waa isku daraynaa. Marka 5 iyo 4 haddii la isku daro, it's 9. Simple, it's 9. Okay, labada hore marka isu geyntooda halkaa aan uga gudbo, waa 4 and 5. Markaan isu geynaynaa, ardayahay, waxaan isu geynaynaa 5 iyo 4. Labada haddii la isu geeyo, simply waa 9. Markaan isu geyno, waxaan kaloo isu geynaynaa 0 and -3, waa isu geynaynaa. Simply halkaa waxaa kasoo bixi doona -3 ayaa kasoo bixi doona isu geyntooda. Okay, marka waxaan u gudbaynaa qaybta xigta. Qaybta xigta waxay noqon doonaa -2 and -6. Iyagana waa isu geynaynaa. Marka waxay noqonaya -2 and -6. Labada haddaan isu geyno, waa -8 ayay ii noqon doontaa. Okay, haddii aan sii socono, 3 and -1, labadaa way kala jarmayaan, maxaa yeelay different sign ayaa ka muuqda, calaamado kala duwan waaye. Marka waa kala goynaynaa. Haddaan kala goyno, two positive a inoo soo baxayso. Okay, labada kale noo xiga waa 2 and 0. 2 iyo 0 iyaga markaan isu geyno, we have 2. Halkaa two ayaa inooga soo baxaya. Okay, the last one waxaan haysanaa -7 and 4. Iyaga waxaa kasoo baxaya -3 because laba calaamadoo kala duwan ayay sitaan. Markaa -3 ayaa inoo soo baxaya. Hadday kala calaamad yihiinna, waa kala jaraynaa. Marka halkan maxaan ku fahmaynaa? Iyagana isku darka waxaa la iska rabaa waa inay isku order noqdaan. Shardigaa markay oofsadaan ayaan isu geyn karnaa. Then yaa la isu geynaa? Waxaan isu geynaynaa elementiyada isku booska yaalo ama isku beeganaa isu geynaynaa. Ayadana waa ka fahmaynaa. Waxaan kaloo fahmaynaa markaan isu geynayno elementiyada calaamadaha ay kala wataan waa muhim. Haddii laba minus ay yihiinna, waxaa inoo soo bixi doonaa minus, oo waa isku daraynaa, minus ay noqonayaan. Haddii laba plus ay yihiinna, waa isku daraynaa, plusa inoo soo baxaya. Laakiin mid hadduu plus yahay, kan kale minus yahay, waa kala goynaynaa, waxaa inoo soo baxaya marka the greater sign. Okay, properties of addition. Marka astaamaha isugeynta waxaan ku arkaynaa dhowr property aan arkaynaa. Propertyga koowaad waxa waaye isku geynta matrixyada waa la kala horumarin karaa. Marka propertygaas waxaa la yihahdaa commutative law ayaa la yihahdaa, ama xeerka kala horumarinta, xeerka kala horumarinta. Marka haddii A loo geeyo B ama B A loo geeyo, sida meesha nooga muuqata, A plus B, ama B da lasoo hormariyo la yihahdo B plus A la yihahdo, waa isku mid oo same answer ay keenayaan. Marka lawgaas waxaa la yihahdaa commutative law ayaa la yihahdaa. Lawga kale waxaa loo yaqaanaa associative law, waa xeerka hormagelinta. Haddii saddex matrix laba ka mid a bracket loo isticmaalo, midka saddexaad loo geeyo, sidoo kale dhanka kalena sidaa la sameeyo, marka waxaa soo bixi doona jawaab isku mid ah. Tusaale ahaan, B iyo A ayaa la isu geeya ama A iyo B, then natiijada waxaa loo geynaa maxay? C ayaa loo geynaa. Waxay la ekaan doontaa A, okay, oo loo geynayo maxay? B iyo C oo marka hore laisku soo geeyey ayay la ekaan doontaa. Marka astaantaasna waxaa loo yaqaanaa associative law ayaa la yihahdaa. Astaanta kale waxaa la yihahdaa additive identity, waa astaanta asal madoorshaha. Dabcan zero matrixka ayaa asal madoorsha u ah. Haddii matrix aad haysato, aad ku darto zero matrix, ama cagsiga aad samayso, saa doonto u kala hormari, zero matrix haddaad ku darto matrix A, always we get A. Matrix A baa inoo soo baxaya mar walba, matrixkaas A baan helaynaa, waa asal madoorsha isaga. Astaanta kale waxaa loo yaqaanaa additive inverse ayaa la yihahdaa. Additive inverse ayaa la yihahdaa, waa rogaalka isugeynta.
Marka isugeyn waxaa rogaalkeeda ah kala goyn. Dabcan laba matrix oo isku mid ah laakiin calaamadaha kala duwan haddaa isu geysid, way kala go-ayaan. Then waxaad heli doontaa identitygii ayaad heli doontaa, asal madoorshihii ayaa kuu soo bixi doona halkaa. Marka waa propertieskii waay. Examplekan marka propertiyadii ayuu naga rabaa inaan soo xaqiijino. Propertyga koowaad wuxuu ahaa astaanta kala horumarinta. A iyo B isu geey, B iyo A isu geey, answerkooda soo ogaaw. Marka hore marka A iyo B aan isku soo geynaynaa, jawaabteedana waan soo ogaaneynaa. Okay, A waxaan leenahay plus B. Okay, A waxaan haysanaa 2, 3, 5, -1, 0 and 4, plus B na waxaan haysanaa, okay, 4, -2, 3, 2, 6 and -1. Marka kaa intaada isu geynin ka hor, bal orderka naga hubi. Haddii aad fiiriso matrixka hore orderkiisu, how many rows? It has two rows. And how many columns? It has three columns. Marka orderkeedu waa 2 by 3 y orderkeedu. Okay, 2 by 3 y, two rows and three columns. Midda labaad haddii aad iyana u fiirsato, how many rows? It has two rows, the same as the first, midda koowaad ay kala mid tahay. And how many columns? Columnyadeeda haddaad u fiirsatana waa three. Marka iyadana waa 2 by 3. Then additionka waa la samayn karaa. Marka waa isu geyn karnaa. Yaa la isu geynaa? Corresponding elementska la isu geynaa. Elementyada isku beegan oo isku booska yaala ayaan isu geynaynaa simply. Okay, marka aan intaa samayno, isku orderba haddii ay noo noqdeen. Marka 2, 3, 5, okay, -1, 0 and 4, plus, okay, 4, -2, 3, also 2, 6 and -1. Okay, marka elementyada aan isu geynayna bis inaan calaamaysanaa u baahannahay. Two iyo four waa isu geynaynaa. Haddaan isu geyno, simple six aa inooga soo baxaya. Okay, three iyo waan isu geynaynaa -2. Okay, labadan way kala calaamad duwan yihiin. Waxaa inoo soo baxaya one oo positive ah, oo threeda ayaa calaamadeeda qaadanaynaa. Okay, labadan iyagana sidoo kale waan sameyneynaa isu geyntooda. Simply eight ayaa inooga soo baxaya. Okay, labada inoo xigta, labadan way kala calaamad duwan yihiin, one aa soo baxaya oo positive ah. Labada inoo xigta, zero waa asal madoorsha isaga isugeyntu marka la joogo, six aa halkaa kasoo baxaya. Labadan iyagana isugeyntooda waxaa kasoo baxaya three oo positive ah. Halkaa marka waxaan haysanaa A plus B. Marka cagsi aan udhigaynaa, B plus A aan iyadana hubinaynaa. B plus A, marka ayaan soo horumarinaynaa. Matrix B ayaan soo horumarinaynaa oo aan first ka dhigaynaa, ayadaa noo horeysa. Markaan xisaabta ku dar. Okay, B maxaan haynaa? Waa 4, -2, 3, okay, 2, 6 and -1, plus, okay, matrix A waa ena waxaan haynaa 2, 3, 5, okay, -1, 0 and 4. Marka isugeynta halkan iyadana markaan ma u baahnin inaan orderka soo hubino, sababtoo orderka markii horeanba ogaanay. Marka waxaan isu geynaynaa labada elementi, six aa kasoo baxaya. Okay, four iyo labada kaloo xigta waa labada iyaga waxaa kasoo baxaya, okay, one, one aa kasoo baxaya. Okay, labada elementi kaloo xigta waa three and five. Halkaa waxaa kasoo baxaya eight, eight aa kasoo baxaya. Okay, labada kaloo xigta waa labada, iyaga way kala go-ayaan, one ayaa kasoo baxaya. Labada kaloo inoo xigta waa labada, six aa kasoo baxaya. Labada kaloo ugu dambeysa waa labada, iyagana waa -1 iyo four, waxaa kasoo baxaya three oo positive ah. Marka iga hubi natiijadii hore iyo natiijada dambe misle egyihiin. Okay, natiijadii hore waxaan haysanaa six, okay, one, eight, one, six and three ayaan haysanaa. Natiijada dambe ayadana waxaan haynaa six, okay, one, eight, one, six and three. Waxaan u malaynaa natiijooyinka inay isleeyihiin. Therefore hadda waa go-aamin karnaa oo go-aan waa qaadan karnaa. Waxaan dhihi karnaa A plus B equals to B plus A. Wixii la inoo sheegayo ahaa astaantii hadda waa run oo waa dhab, waan aragnaa. Okay, astaantaa meesha kaga gudubno. Tanna astaantii labaad ayaan bal tijaabinaynaa, associativenimada. Waxaan marka hore isku daraynaa A iyo B. Dabcan waa isku wada order. Kan orderkiisu haddii aad fiiriso waa 3 by 2, kana sidoo kale 3 by 2, kana sidoo kale 3 by 2. Marka orderka iyagoo meesheeda ka muuqata ayaan fahmi karnaa inay isku order yihiin. Marka qaybta koowaad waxaa la inaga rabaa inaan marka hore isku darno A iyo B, then aan ku darno C aan ku darno. Qaybtaasaan samaysanaynaa. Marka A iyo B isku darkooda ayaan marka hore ka bilaabaynaa. A plus B. Okay, A plus B waxaan isku dari karnaa iyagoo meeshooda inoo yaala. Labada haddaan isku darno oo inoo muuqato, one iyo three, it's four. Four aa nooga soo baxaya. Labadan iyaga way noo kala jarmi doonaan. Haddii aan kala gooysano ama aan kala jarno, waxaan helaynaa -1. Labadaa way dhamaatay. Okay, labada kaleoo inoo xigta waa zero iyo five. Iyaga five aa kasoo baxaya haddii aan isu geyno. Labada kaleoo inoo xigta waa four iyo two. Iyaga waxaa kasoo baxaya six. Labada kaleoo inoo xigta waa three iyo minus three, way kala go-ayaan, zero ayay noqon doontaa. Labada kaleoo inoo xigta waa zero iyo five. Five aa kasoo bixi doona halkaas. Marka waxaan haystaa A plus B. Marka way ii fududahay inaan sameeyo A plus B plus C, oo ah A plus B oo aan bracket ku xiro, kadibna aan usii geeyo maxay? C. A plus B gan hore waa kan, waa haystaa isaga. Qaybtahana A plus B e ah. Okay, qaybtaa iisoo guuri. Marka waxaan haystaa four, -1, five, six, zero and five. Okay, plus qaybta ayaa loo geynaa. Waxaan u geynaynaa C. C out. C waa matrixkaas dambe, isaga noo soo wada guuri. Waa four, three, minus two. Okay, two positive, one and six. Okay, natiijada ayaan bal marka kan fiirinaynaa. Okay, bal isu geey intaa. Four haddii four loo geeyo, maxay iska noqoneen? It's eight. Simple. Labadan way kala go-ayaan, maxaa yeelay oneka waa negative. Marka two ayaa kasoo baxaysa halkaa. Okay, five iyo minus two ayada three ay noqonaya, waayo way kala calaamad duwan yihiin, wayna kala go-ayaan. Labadan ayagana waxay noqon doontaa eight, way isku darmayaan. Okay, halka kan waxaa inoo yaala zero, halkaana one. Haddii aan isu geyno, one aan kasoo bixi doona. Halkan waxaa yaala five, halkaana six. Haddii aan isu geynana, waxaa kasoo bixi doona 11. Marka halkaas waxaan fahmaynaa in aan qaybta koowaad soo xaqiijinay oo aan soo ogaanay. Markaan waxaan u baahannahay bal inaan iyadana ogaano oo aan sameyno qaybtan dambe. Qaybtan dambe waxay leedahay A-da B. Waxaan samaysanaynaa B plus C, kadib aan A isticmaali doonaa. Iyada waxaan ku sameynaynaa qaybtan cusub ayaan ku sameynaynaa iyada. Marka maxayna leedahay? A plus B plus C. Okay, intaas ayaa la inaga rabaa iyada natiijadeeda inaan soo ogaado. Marka si aan natiijada u ogaado, dhibo ma lahan. Waxaan sameynaa qaybta tan ayaan marka hore ku hormaraa. Ogow, bracketka yar ayaa marka hore laga soo shaqeeyaa. Isaga jawaabtiis markaad hesho ayaad u gudbi kartaa qaybta kale. Marka qaybta waa B lagu darayo C. Dabcan B iyo C waan aragnaa oo way inoo muuqdaan. Labadaas aan isku daraynaa. Elementyadii aan isku dari lahayn ayaan calaameysanaynaa oo qura. Okay, marka ayaan isku daraynaa. Marka three iyo four labadaa way isku darmayaan. Three iyo four haddii la isku daro, seven ayaa halkaa kasoo baxaya. Okay, waxaa kaloo isku darmaya one and three. One iyo three haddii la isku daro, meeqa waaye? Four waaye. Okay, zero iyo minus two waxaa kasoo baxaya minus two. Okay, two and two waxay noqon doontaa four. Okay, minus three and one waxaa kasoo baxaya minus two. The last is, okay, five and six. Five and six, it will be 11. Okay, halkaa marka waxaan ku haysanaa B iyo C isu geyntooda, iyadoo A loo geynaya ayaan qaybta hor hoos ku samaysanayna. Marka qaybta hoos waxaan naqaanaa A inay tahay B plus C. Okay, A marka iyada waa tan, waa haysanaa, waa soo guurinaynaa. A noo soo guuri. One minus two. Okay, 5 4 3 0 plus B plus C. Okay, xasuuno, B plus C waa natiijada halkaa noogu soo baxday ee ku muuqata. Waa natiijada maxay sheegaysaa? 7 4 -2 4 -2 11. Saas ayay sheegaysaa natiijadan. Okay, marka isu geyso labadan qayb, one, okay, one iyo waxaan isu geynaynaa seven, eight aa kasoo baxaya si fudud. -2 iyo four waxaa kasoo baxaya two. Sababtu waa maxay? Waa kala calaamad duwan yihiin, waan kala goynaynaa. Waxaa kasoo baxaya five iyo waxaa kasoo baxaya -2, inay kala go'aan. Hadday kala go'aanna three ayaan helaynaa. Okay, four iyo four simple, eight aa kasoo bixi doona. Okay, three and negative two waxay noqon doontaa one oo positive ah. Zero iyo 11 waxay noqon doontaa halkaas 11. Marka matrixkaas ayaa inoo soo baxay. Marka matrixkan inoo soo baxay, natiijadan iyo waxaan isbarbardhigaynaa natiijadii hore inoogu soo baxday. Marka natiijadan hadda aan haysano oo aan calaamada marinay dabcan iyo natiijadii ka horeysay oo hore aan usoo helnay. Marka natiijadii hore haddaad fiiriso, iyadana waa taa. Marka labadaa natiijo ayaan isbarbar dhigaynaa. Marka waxa aan haysano waa eight iyo two. Marka qaybtii waxaan ka fiirinaynaa eight iyo two ayada ma leedahay? Yes, labada hore waa eight iyo two. Ku laabo. Okay, eight iyo two waa soo xaqiijiyay ayada. Eight iyo two and eight iyo two, labadaas ay xaqiiqsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa labada kaleo ka hooseyda. Labada kaleo ka hooseyda qaybtan waxaan haysanaa three iyo eight ayaan haysanaa, three iyo eight. Marka kan dambaan ku laabanaynaa, isagana three iyo eight ma yahay ayaan fiirinaynaa. Three iyo eight, yes, it is three and eight. Kan ugu dambeeya ayaan bal fiirinaynaa, isagana wuxuu noo keeno. Okay, kan dambe haddii aad u fiirsato, waxaan haysanaa 1 and 11 ayaan haysanaa, 1 and 11 ayaan haysanaa. Sidaa aan bal u sumadeeyo, one iyo 11. Marka haddii aan ku laabto kii dambe, isagana one iyo 11 waaye. Sidaa darteed way is yeesheen. Therefore, hadda go'aan ayaan qaadan karaa oo labadaa natiijo inay si dhegyihiin in kale ayaan go'aamin karaa. Waxaan dhihi karaa therefore, okay, A plus B plus C equals A plus B plus C. Warkaan ayaa ii sheegay, waa proved, waan soo caddeeyey oo haddaan isugeyntii iyo hoosheedii ku soo caddeeyey. Qaybtaana sidaa ayaan bal sameynaynaa. Exampleka inoogu xiga isaga waa kala goyn, laba matrix kala goyntooda waay. Marka meeshan waxaan rabaa in la xasuusnaado laba matrix kala goyntooda. Exampleka ugu dambeeya ayaan qaybta tan fiirinaynaa, waa kala goyn examplekan. Exampleka kala goynta marka aan rabna inaan sameyno, arday yahay, waxaa la rabaa meesha tan inaad si fiican iila socotaan. A minus B waxaan u qori karnaa oo aan samayn karnaa A plus minus B. Sidaas ayaan samayn karnaa. Oo warkaan maxaa laga wadaa? A sidaan usoo qaadanaynaa, calaamadda pluskaan soo qaadanaynaa. Then waxaan samaynaynaa B-dii ayaan elementiyada ku jiro o dhan calaamadda ka bedelaynaa. Saasaan mar walba u samaysanaynaa. Marka shaqada waa intaas, intaasaan qabanaynaa. Haddii aad fiiriso matrixka hore oo dharkiisu waa 2 by 3, kan dambana 2 by 3 waaye. Dabcan shardigii inay isku order yihiin waa inoo buuxisay. Kadibna kala goyntaan toos ugu gudbaynaa. Marka aan rabno inaan kala goyno, markaa A minus B waxaa loo qori karaa niri A plus minus B. Okay, saasaan u qoraynaa. Okay, A waa soo guurinaynaa. Matrix A waxaan haysanaa 2 -3 1 0 7 and -9 plus ayaan leenaha halkaa. Minus B dan maxaan ka wadnaa iyada? Minus B dan waxaan ka wadnaa matrixka B isagoo dhan calaamadan ka bedelaynaa. Si kale haddaan u dhigo, minus aan ku wada dhufanaynaa. Marka kan haddaan minus ku dhufano hore, muxuu inoo noqon doonaa? -1. Kan minus ku dhufo, plus uu noqon doonaa two. Kan minus ku fur, wuxuu noqon doonaa -3. Kan minus ku fur, wuxuu noqon doonaa -4. Kan minus ku fur, -8.
Kana minus ku fur, four caadiya. Okay, hadda marka intii hore aan u naqayno waa kan iyo kan, labadaa waynoo kala go-ayaan. Labadaa elementi, two iyo minus one, waxaa inooga soo baxaya one oo positive ah. Labadaa waa inoo kala go-ayaan iyagana, one oo negative ah. Okay, labadan iyagana waa inoo kala go-ayaan, two oo negative ah. Okay, labadan iyagana minus four ayaa kasoo bixi doona. Labadan iyagana one oo minus ah, sababtoo ah eightka weyn ee calaamadiisa la qaadanaynaa. Labadanna waxaa inooga soo baxaya minus five, sababtana nineka calaamadiisa ayaan qaadanaynaa. Okay, halkaa marka waxaa inoogu soo gabagaboobay cashirkeenii labaad. Cashirkan labaad waxaan ku baranay operationada qaar ka mid ah, sida isugeynta iyo kala goynta, iyagoo aan niri shardi ayaa lagama maarmaan ah, waa inay isku order yihiin. Markay isku order noqdaan na mataqaanaa markaas unbaa la isu geyn karaa, loo kala goyn karaa. Qaybtan waa qaybtii exerciseka. Waxaan filayaa exercisekan inaad si wacan uga soo shaqeyn doontaan, maadaama cashiradii ka horreeyay aan fannay. Marka exercisekan ha laisku soo dayo, si wacan ha looga soo shaqeeyo. Ilaa aan cashirkan cashirka xiga kaga kulmayno, sidaa iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.